Asalaamu calaykum. Qarnigii sideedaad waxaa loo yaqaanaa intii u dhexaysay sannadkii 701dii ilaa kii 800aad. Qarnigan wuxuu markhaati ka ahaa dhulalkii muslimiinta oo maalinba maalinta ka dambaysa kusii fidayay dhulal kale oo hor leh, iyadoo dowladdii Umawiyiintu gaadhay markan heerkeedii ugu sarreysay, islamarkaana intii uu qarnigan socday burburtay. Waxaana ku xigtay oo xukunkii muslimiinta qabatay dowladdii Cabbaasiyiinta, waxaana u bilaabantay muslimiinta casrigoodii dahabiga ahaa. Sidoo kale, waxaa adduunka ka dhacay isbeddello badan oo xiiso leh, kuwaasoo aynu muuqaalkanna ku arki doonno. Ee haddii aad nagu cusub tahay, soo dhowow oo nagu soo biir. Haddaad muuqaalka ka heshana, ha ilaawin inaad like saarto. Soo dhowow mar kale oo ku soo dhowow xalqadda sagaalaad ee taxaniheennii Jaamacadda Taariikhda. Dowladdii Umawiyiinta ayaa waxay haysatay intii qarnigani socday dhul aad u ballaaran oo ku fidsanaa bartamaha Aasiya ilaa badweynta Atlantika, waxaana ahayd caasimadeedu magaalada Dimashq ee dalka Suuriya, iyadoo maamulaysay dhammaan jasiiradda Carabta, dhulkii Shaam, Ciraaq, Masar, qaybo Iiraan ka mid ah, Andalus iyo weliba Qawqaas. Xuduudaheeduna dhanka bari waxay gaari jireen ilaa dhulkii Shiinaha iyo Hindiya. Bariga qaaradda Yurub waxaa ka talinayay boqortooyadii Roomaanka amaba Baysantaaniyiintii, iyadoo laakiinse weyday qaybo badan oo ka mid ah dhulkeedii, waxaanay maamulaysay dhulkii Giriigga, Anadol oo ah Turkiga, iyo qaybo ka mid ah Talyaaniga, waxaanay ahayd caasimadeedu magaaladii Qustandiiniya, iyadoo boqortooyadiina xadwadaag la ahayd boqortooyadii kale ee Bulgaariya. Galbeedka qaaradda Yurub waxaa ka talinayay boqortooyooyin ay lahaayeen qabiiladii Jermanisku, waxaase ugu tun weynaa boqortooyadii Frankiska iyo boqortooyadii kale ee Lombardiya. Bariga Aasiya marka la tago, boqortooyadii Tang ee Shiinaha ayaa haysatay dhulalkii bariga ilaa bartamaha qaaraddaas. Waqooyiga dhulka Shiinahana waxaa deganaa qabiiladii Iigoorka, waxaanay halkaa ku lahaayeen maamul ay iyagu ka talin jireen. Dhulalka Kuuriya isagana waxaa ka talin jiray laba boqortooyo oo Shiila iyo Balhay la kala odhan jiray. Bariga Afrika waxaa ka talinaysay boqortooyadii Aksum ee Xabashida. Galbeedka Afrika isagana waxaa joogtay boqortooyadii Gaana. Dhulalka Ameerika marka la tago, waxaa iyadna ka muuqatay boqortooyo fac weyn oo Maayaa la odhan jiray oo ka talinaysay Ameerikada Dhexe. Intii uu qarnigan socday, maabka caalamka dowladihii markaas ugu muhiimsanaa intaas ayay ahaayeen. Aynu hadda u gudubno qaybta labaad ee muuqaalkeenna oo aynu ku arki doonno qaar ka mid ah dhacdooyinkii ugu muhiimsanaa ee dhacay qarnigaas. Sannadkii 705tii waxaa dhimatay gabadhii ugu horreysay, iyadoo islamarkaana ahayd tii keli ahayd ee imbaraadoorad ka noqotay dhulka Shiinaha, iyadoo magaceedana la odhan jiray Tian Hu. Sannadkii 708dii wuxuu dagaal adag oo Ongaal la odhan jiray ka dhex qarxay boqortooyooyinkii Roomaanka oo uu Justiniaankii labaad hogaaminayay iyo tii Bulgaariya oo uu iyadana hogaaminayay nin loo yaqaanay Khan Tarfal, waxaana dagaalkaas ku guulaystay ciidamadii Bulgaariyaaniska. Sannadkii 711kii waxay Umawiyiintii furteen dhulkii Andalus kadib markii dagaal 8 cisho soconayay ay 12,000 oo ciidan muslimiin ah oo uu hogaaminayay Taariq bin Ziyaad ay ku guulaysteen inay jebiyaan 100,000 oo ciidankii Fiskootiska ah, iyaga oo uu markaas iyagana hogaaminayay boqorkoogii Rodrik la odhan jiray. Waxaanu ku baxay boqorkaasina gacanta ciidankii muslimiinta ee dagaalka soo qaaday, waxaana gacantii muslimiinta soo galay magaalooyin badan oo ay ka mid ahayd magaaladii Qurduba. Sannadkii 712kii waxay boqortooyadii Lombardiya isku fidisay dhulalkii Talyaaniga. Isla sannadkaas waxaa xukunka boqortooyadii Tang ee Shiinaha qabsaday boqor Shuangsu loo yaqaanay, isagoo ka mid ah boqorradii ugu saamaynta badnaa taariikhda Shiinaha. Sannadkii 714kii waxay Umawiyiintii furteen dhulalka webiga ka dambeeya. Dhulalka webiga ka dambeeya ama Bilaad Maawraa Annahri waa afgarad la isla yaqaano, kaasoo loo yaqaan dhulalka ay maanta ku yaallaan bariga Uzbekistan, galbeedka Tajikistan iyo qaybo ka mid ah koonfurta Kazakhstan. Sannadkii 717kii waxay Umawiyiintii mar labaad weerar go'doomin ah ku qaadeen magaaladii Qustandiiniya ee ahayd caasimadda Roomaanka, laakiin way ku fashilmeen iskagana soo noqdeen markii labaadna. Isla sannadkaas oo ah 717kii waxaa dhintay khaliifkii Umawiyiinta ee Sulaymaan bin Cabdilmalik, waxaana xukunkii la wareegay Cumar bin Cabdilcasiis oo lagu tilmaamaba khaliifkii shanaad ee muslimiinta. Sannadkii 718kii hogaamiyaha qabiilkii Jermaniska ka midka ahaa ee Gotiska loo yaqaanay oo la odhan jiray Pelagius ayaa wuxuu aasaasay boqortooyo Asturias la odhan jiray, iyadoo noqotay dowladdii ugu horreysay ee Kiristan ah ee ka dhalatay jasiirad u-eekihii Iberia. Sannadkii 720kii waxaa dhintay khaliifkii Umawiyiinta ee Cumar bin Cabdilcasiis, waxaana xukunkii la wareegay Hishaam bin Cabdilmalik. Sannadkii 732kii waxay Umawiyiintii ku sii wadeen dhulballaarsi galbeedka Yurub, markaasuu uu hogaaminayay nin loo yaqaanay Cabdiraxmaan Khaafiqi, waxaanay gaadheen ilaa iyo Faransiiska, balse ciidankii Frankiska oo Charles Martel hogaaminayay ayaa awooday inay ka hor istaagaan muslimiintu inay gudaha u galaan dhulalkii Faransiiska. Sannadkii 743kii waxaa dhintay khaliifkii Umawiyiinta ee Hishaam bin Cabdilmalik, Kadib dhimashadiisiina waxaa bilaabmay hoos u dhacaya burburka dowladdii Umawiyiinta. Sannadkii 750kii waxaa si gebi ahaana u burburtay khilaafadii Umawiyiinta, waxaana soo muuqatay dowladdii Cabbaasiyiinta kadib markii ay ku guulaysteen kacdoonna ay ku doonayeen inay ku samaystaan dowladdoodan. Ugu dambaynna waxay si rasmi ah dowladdan u soo shaabaxday markii ay dagaal kaga adkaadeen dowladdii Umawiyiinta, iyadoo Cabbaasiyiinta uu hogaaminayay nin loo yaqaanay Abu Cabbaas Asafaax. Khaliifkii ugu dambeeyey Umawiyiinta ee ay dowladdaasi gacantiisa ku burburtayna wuxuu noqday Marwaan bin Maxamed, waxaanay dowladdii Cabbaasiyiintu noqotay dowladdii saddexaad ee muslimiintu yeeshaan marka laga soo tago dowladdii Khulafaa Uraashidiinta iyo tii Umawiyiinta. 751kii wuxuu dagaal dhex maray Cabbaasiyiintii iyo boqortooyadii Shiinaha ee Tang, waxaanay guushu raacday Cabbaasiyiintii iyagoo ku fiday ilaa Aasiyada Dhexe. 754kii waxaa qabsaday xukunka dowladda Cabbaasiyiinta nin loo yaqaanay Abujacfar Almansuur, oo laguba tilmaamay inuu ahaa aasaasaha dhabta ah ee dowladdii Cabbaasiyiinta, wuxuuna ahaa ninkii Baqdaad ka dhigay caasimaddii dowladda. 755kii waxaa dhulka boqortooyadii Tang ee Shiinaha ka bilaabmay kacdoon ka mid ah kuwii ugu cuslaa taariikhda Shiinaha, kaasoo la odhan jiray kacdoonkii An Lushan, waxaana hogaaminayay kacdoonka hogaamiyihii ciidanka boqortooyada ee aagga waqooyi bari oo isaga An Lushan loo yaqaanay. Ujeedkiisuna wuxuu ahaa inuu noqdo boqor cusub, wuxuuna damcayba inuu boqortooyo kale isagu samaysto. Kacdoonku sannadkii hore oo dhan wuxuu ku socday xawaare sare, wuxuuna u muuqday in kacdoon wadayaashu ay guusha yeelan doonaan. Waxay kacdoon wadayaashu furteen caasimaddii. Luushaan ayaa isna isku caleema saaray boqorka boqortooyo cusub oo Yaan loo yaqaanay, laakiin 2 sanno oon kadib oo ah 757kii waxaa Luushaan dilay wiilkiisii, taasoo aad u wiiqday kacdoonkii u ekaa nooca guulaystay. Si kastaba ha ahaatee, haddana kacdoonkaasi wuxuu socday ilaa 763kii, waxaanu kacdoonkani boqortooyadii ku keenay wiiqmitaan aysan weligeed ka soo kaban, taasoo ugu dambayn sababtay burburkii boqortooyadan. 771kii waxaa xukunka boqortooyadii Frankiska qabsaday boqor loo yaqaanay Charlemagne, oo ah mid ka mid ah boqorrada Yurub kuwoodii ugu muhiimsanaa islamarkaana ugu saamaynta badnaa, waana boqorkii mucallaqa weyn ee Cisaam Shuwaali oo mid ka mid ah ciyaarihii tartanka koobka adduunka ee 2022kii isagoo faanayo uu magaciisa soo qaadanayay mar uu reer Yurub iyo gaalada kaleba ku lahaa.
احنا العرب، احنا مهد الديانات ورسالات السماء، احنا العرب التاريخ والمستقبل، احنا الثقافة والحضارة، احنا بيت الشعر والقصر، احنا ممن تعلمتم منهم واحنا من علمكم. واسألوا شارلمان عن ساعة هارون الرشيد. احنا لا ندعي اننا الافضل، ولكن نرفض ان نكون اقل. احترم لتحترم.
Sannadkii 776kii Cabdiraxmaan bin Rustum ayaa wuxuu ka aasaasay halka ay maanta Aljeeriya ku taallo boqortooyadii Rustumiyiinta. 786kiina waxaa xukunka dowladdii Cabbaasiyiinta qabsaday Haaruun ar-Rashiid, isagoo ka mid ah kuwii ugu caansanaa khulafadii Cabbaasiyiinta. Intii uu xukunka hayeyna dowladda Cabbaasiyiintu waxay gaadhay halkeedii ugu sarreysay, iyadoo la tilmaamay in casrigeedii dahabiga ahaa ay ku jirtay markaas oo ay horumaradeedu adduunka oo dhan ka yaabsanayeen. 792kii waxaa dhacay dagaalkii Marsel loo yaqaanay oo ay Baysantaaniyiintii la galeen Bulgaariyaaniskii, waxaana ku guulaystay dagaalkaas Bulgaariyaaniskii. Waxaa markan Baysantaaniyiinta haystay oo hogaaminayay Konstantiinkii lixaad oon wax khibrad oo sawsi badan aan dagaalka ka haysan, halka Bulgaariyaaniskii uu hogaaminayay nin khabiir ah, kaasoo Khan Kardam loo yaqaanay, isagoo isaguna ahaaba nin lagu yaqaanay caqli badnaanta iyo hogaaminta wanaagsan. Dagaalku wuxuu salka ku hayay isku qabqabsi ay labada boqortooy isku haysteen cidda gacanta ku haynaysa awoodda dhulkii Balkaniska, waxaanu dagaalkani astaan u noqday bilowga dagaallo tirabeel ahaa oo ay labada boqortooy isaga hor yimaadeen marar aad u badan. 793kii waxay ahayd markii ugu horreysay ee uu soo shaabaxay casrigii Vikingsku kadib markii ay weerar ku qaadeen jasiiraddii Lindisfarne ee Ingiriiska. Haddii taariikhdii Vikingska aad doonayso, soo daawo muuqaalka hadda cidhifka midig kaaga muuqanaya, kaasoo aan si kooban ugaga hadlay taariikhdii Vikingska bilow ilaa dhammaad.